Na wadee dhulkaa na wadeynanu anagu leenahay baanu ognahay. Marka calankaasaa na wada, calankaa baanu ka aamusi lahanoonan ka jiifan lahanon ka hurdilaanahayoo aqoon yaro iyo balaaye iyo shaydaan iyo ibliis oo dhanba waa inaan usoo jeedsanaa oo ma aragti jac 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 jac, war ka leexa, war ka wareeg, war ka wareeg, war naga qabtaay, war ka kacoy, ilaa dhulka annagaa iskala mugta. Dhiiggii waa dhaxal awow, waa meeshii awowgay iyo aabahay ay ku dhinteen, ay ku ruqbaxeen, ay usoo dagaalameen, ee inaan macnaha wax noqono ee waalidiinteena ma aragtay ay ka shaqeeyeen. Annagiina dalkii waa kasoo tagnay. Marka maadaama haddaan kasoo tagnay hataa, calaykum salaam dhammaantiin, soo wada dhammaada, waa idin jeclaha, waa idin salaam meel walbo joogtaan. Waxaa idinkugu soo dirayaa salaan kasoo go'day kashka iyo laabta. Ala soo dhawaado. Saaka waxaan soo galaa ani aroore iita ama fiicana soo gal, because hadhow garaf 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 ilmo dugsi gee garaf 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 kama gaara. Marka haddeeraan waxaan is iri wixii aa hayso meesha rug kusii bal. Marka waxa weeye, haddaad aniga aad igu aragto anoo social media dhex taagan, ha ila yaabin. Awowgay wixii uu ka tegay ama aabbahay wixii igu soo tarbiyey inaan dalka jeclaado, inaan calankaas leeyahay, astaantaydu inay taas tahay, inay diintaydu tahay Islaam, inaan ahay owlaad xalaal lagu dhalay, inaan ahay owlaad jacayl lagu dhalay, inaan niyadda laysoo la iisoo dhiso, laiisoo koriyo, laygu soo tiiliyo tacabeelo, waalidiintayda iyo waalidiintoodaba ay heerkan isoo gaarsiiyeen maanta aan joogo. Marka wixii aabbahay iyo awowgay ay kusoo tiil iyo tacabeeleen yaa iyo ayeeyaashayba ku dar, faraceyga faraciisa, faracaaga faraceeda, macnaha inaa intaa meel ku tiiriyo adduunyo ka doorto adduunyo kale oo ma aragta dhaldhalaalayso oo awowyaal kale ay hagaajisteen, inaan saynta u ruxo iima suurtagelayso, mana ii cuntamayso. Maanta ani Maraykanaa ku noolaa aa joogaa, laakiin sababta aan halkaas usoo fariisanayo, adiga dantaada weeye, aniga dantayda weeye, awowgay dhaxalkiisi weeye, marnaba kama aamusi karo. Waa astaantayda, marnaba kama aamusi karo. Waa diintayda, marnaba kama aamusi karo. Waa dhaqankayga, marnaba kama aamusi karo. Waa dhiiggayga, marna kama aamusi karo. Marka waxa weeye, dadka meelaha iska aqoon yaraha ah, maaragta, oo waxba kala garanayn, waxaa laga yaabaa inay kuusoo qoraan waxyaalo, maaragta, ay rabaan inay miidiyaha kaaga bixiyaan ama ay kugu aamusiyaan ama ay niyadda kaaga jibiyaan. Laakiin dhag looma dhigo dadka qaar, maaragtay, oo aqoon yaraha la dhahayo. Anyway, kuwaas xaggaas iska dhigo, xaggaas ku tiiri, waa dadka aan waxba kala garan. Laakiin aniga ballan waxaa ku qaaday intaan noolaha aan nuuxsanayo, maaragtay, oo meydka cafihi lee dhehen, jiilka iga dambeeyo inaa u jeexo inuu calankaas leeyahay, inuu diin leeyahay, inuu dhaqan leeyahay, inay daawadaan caruurteeda, caruurtay dhali doonaan, kuwa kale, kuwa kale, kuwa kale, jiilba jiil usii dhiibi doono. Because annaga hadda wax video ana looma reebin, sababtoo ah adduunku wuxuu ahaa adduun dambeeyo ahaa. Laakiin haddeerta aniga jiilkayga fursad waxaan u helay inaan video iska reebo futureka waay no. Laakiin awooyaasheena anaga waxaa laga yaabaa sawir qadiimiya inaan ka helno, hal sawir oo cadaata cadaata inaan ka helno waa suurtagal. Laakiin videoyaashan ani hadda maanta aniga aan iska reebayo oo aan fursadda u helay, awowgeygii saddexaad hataa ma helin, because adduunkan waxaa waaya casri buu sii noqonayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Wuxuu noqonayaa adduun casriga cusub la qabso, la jaanqaad. Aniga marka noloshaas uu Ilaahay uu iiga dhigay, macnaha fursadaasaan helay. Marka dadka macnaha iska maangaabka ah oo u malaynayo dan ani gooni ii ah iyo wax ani shaqsigayga aniga aan waxaan u baahana inaan media usoo galayo, xoola kama rabo oo xandha kama rabo oo wax alaaliya waxaan dadka halkaa i daawanaya aan uga baahanayo ma jirto. Ilaahayna iima baahayo dadka Soomaaliyeed, dadkeena Soomaaliyeed. Allah subxaana wa tacaala waxayga xun ama waxyaalahayga aniga qaaska ii ah Allaha subxaana wa tacaala ka magan galay. Waxaa la dhahay tuugaa lama tuugee taajirkaa loo tagaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu iga kaafin karo ama uu iga dabooli karo inaan qof tuugaa a sii tuugo waa ii sharaf xumo. Soo marka Allaha subxaana wa tacaalaha qofkii isku dhiibo oo Ilaahay subxaana wa tacaalaha gacanta isu geliyo, marnaba meel cidla oogama tagaba. Baahida dadka bini'aadamka adduunka ku nool, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, Allah subxaana wa tacaalaha taad u qabtaa ha ka weynaato tan dadka aad u qabto bini'aadamka adigoo kale ah ee tuugaa lama tuugee taajirka waxaa laga wadaa Allah subxaana wa tacaala. Marka Alla weyne ninkii isku xiro iishoon maa, maba ciishoon karaba. Waxaan oga gol leeyahay oo aan u soo qaatay inaan Allah subxaana wa tacaala laysku xiro oo iimaanka inuu Alla noo xasiliyo. Weligaayo Allaha gacan bini aadam weligaayo Allaha ha isku hadlayn. Maanta waxaan ereyadaas usoo qaatay, calankaana aan usoo saartay oo aan subaxnimada usoo galay, waxay tahay waxaan arkay wax aan mar hore ka digay oo aan ka hadlay, sidii inay aniga danta iigu jirtoo kale aan oga hadlay oo aan naftayda ka soo qaaday. Sababtoo ah dadka Soomaaliya joogo, diintaydaa waxay igu tiri oo ii sheegtay: naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Aniga Soomaaliya dadka joogo waxaan mar kasta runta ugu sheego waxay tahay, qof muslinaa ahay, haddana Soomaali baan ahay. Waxaan u sheegaa runta dadkayga. Ilaahay baana iga jaa'isa siinaya inaana kelmad beena halkaas ula soo fariisan dadkayga. Waxaan jeclahay runta iyo reality-ga in lagu noolaado, huuhaa iyo waxaan soconaynina halkaas la yska dhigo. Dadka Xamar fadhiya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ee indheer garadka ee aqliga leh waa la dhaceen hadalkayga. Dad waaweyn baa igu xiran, dad yaryar baa igu xiran, dhalinyaraa igu xiran, jiilka hadda soo kacayaa igu xiran oo miidiyaha iga dhagaysto oo iga daawado. Shalay sidaan ahaa iskama bedelin, sidaydii baan ahay. Weli ma aadan arkin Fardowso oo soo huwatay maamul goboleed calankiisa kor ka saarata, ma aadan arkin. Haddaad aragtayna waa iisoo share garayn kartaa. 8 sano ku dhowaad baan ku dhex jiraa miidiyaha. Weligay fikirkayga ma bedelo. Runtana waa midaan reerkayga kala soo baxay. Familkayga waxay igu koriyeen reality wax la dhaho, saxda, waxa saxda ah, nolosha saxda ah, ama ha baahi ha noqoto ama dharag ha noqoto. Huuhaa layguma soo korin. Familkaa ka soo baxay, gurigan kusoo koray, wax been la dhaho lagama aqoon. Waana sababta aniga aan runta u sheego Soomaaliya. Waxaan u sheegay runta. Anigu waan soo qaxay, waxaan ahay hooyo soo qaxday oo kasoo tagtay dalkeedii oo ay kasoo kiciyeen dad ayaga dadkii iigu xigay baa dhulkayga iga soo kacshay. Anoo dhulkayga jecel, anoo doonayo, anoo u baahan, anoo rabo inaan dhulkayga ku noolaado. Ilaahay baa igaga sarreeya. Haddaanan dhulkayga jacayl u qabin, ma aana kasoo tegi lahayn. Hay, hadduu dhulkaygu nabad ahaan lahaa, waxaa waaye dhulkaygaan joogi lahaa, diintaydan carruurtayda ku korsan lahaa, farxad fara badan baa haysan lahaa, dadkaygaan ku dhex jiri lahaa. Laakiin waxaan oga soo tegay dalkaygii dad Soomaaliyeed walaalahayaga ah, Ilaahay ha soo hanuuniyee, oo qori qaatay oo naga qaaday nabadda oo kala saar iyo kala sooc iyo rafaad iyo dhib iyo silac iyo waxaan laga sheekeyn karin oo aan idinkaga sheekeeyey. Kolley aniga sidaan miidiyaha kusoo galo waxay ahayd inaan ka sheekeeyo Xamar waxaan kala kulmay. Waxaan soo arkay waxyaalo fara badan oo aniga aan dhulkayga inaan kasoo haajiro igu qasabtay. Calaaya kulli xaal, aniga magaalada Muqdishoan ku koray oo intaa kula la ekaaday oon ku guursaday oon caruur ku dhalay. Ka bacdina waan kasoo qaxay. Waxay igu dambeysay 2007kii magaalada Muqdisho. Waxay igu dambeysay 2007. Soomaalida kale kama warhayo dhaqamadooda, hal korkaa koro unbaan kala socdaa mooyaane. Meesha aan anigu kusoo koray oo ku dhaqmay oo ku weynaaday oo ku aqleysta oo garashadeeda aan wax ku kala gartay waa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Calaaya kulli xaal, 2007 baan kasoo hayaamay. Waxaan imid qurbanacas Kenya. Qurbanacas dee markaad waddankaagii kasoo tagto adoo safety la-aan oga soo tagtay baa haddana waxaa la kulmaysaa wax qarmuun ah baa la kulmaysaa, wax qarmuuna baa la kulmaysaa markaa dowladaha shisheeye. Marka waxaasoo dhan tusaalaan usoo qaadanaya.
Soomaali waxay tiraa nimaan dhul marinow dhaaya ma leh. Aniga Soomaaliya Kismaayo iyo waxaan ka arkay oo aan degay oon habeenna seexday. Magaalada Muqdishoay u badnayd noloshaydu intii badnayd, laakiin Kismaayaan joogay cabaar, adugu aan u malay dhowr bilood inay tahay iyo sanad maaqaan waxay tahay ayaan joogay. Intaydii kalena waxaan ku qaatay qurbanacas, waa Kenya iyo Maraykanka. Ma fahamteen? Marka waxaas waxaan uga golleeyahay ninka Xasan la dhaho hadal wuu diiday, hadal wuu maqli waayey. Canshuurtaan usoo socdaa. Marka canshuurta maanta ummadda magaalada Muqdisho lagu kordhiyey ayaan oga golleeya. Waxaasoo dhan waxaan usoo qaadqaadanaya, aan usoo marmarayo. Aniga maanta waxaan ku noolahay Maraykanka. Maanta waxaan ahay qof citizen ah oo baasaboor haysataan ahay, aniga iyo macal caruurteeda. Hataa caruur kalaan ku dhalay wadankan, dhowr caruuraan ku dhalay wadankan oo dhalasho Maraykana haystaan. Anigana waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, waxaana ku koray maxayta Muqdisho, noloshayda qayb ka mida kusoo qaatay, kabacdina qurbanacas Kenya, intii kalena noloshayda waxaan ku qaatay dhowr iyo toban sano Maraykanka. Halkaas maxaan kaga haray noloshayda aniga i qusayso, because qofka wuxuuse waaye arag u ahayn inuu ka hadlo looma baahno. Aniga waxaan ka hadlayaa waxaan arko, waxa indhahayga saaro, dhagahayga waxaan ku maqla. Inta badan ma magaciisiyeeyo oo ma soo qaato, laakiin waxaa indhahayga saaro oo aniga iga hor imaaday baan anigu ku dhaqmaa. Ilaahay igu ogyahay, kelmad beenana weligay social media lama soo gelin, mana la soo gelaayo. Hooyo weyn ba ahay. Calaaya kulli xaal, canshuurtaan ka hadlaynaa maanta. Waxaad digtay ood ka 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 digtay. Haddii Soomaalidu ay jeceshahay inay sagxadda soo taabato, horta maanta sagxadday soo taabatay, laakiin waxaa loo baahan yahay wax kasta oo la arko in cashar laga barto. Soomaalidayda waxaan kula yaabanahay, ilaa aniguba Soomaali baan, Soomaalidayda waa inaan dhahaa dadkayga Soomaaliyeed ee Ilaahay iga abuuray, ummadayda waxaan kala yaabaa cashirba kama qaataan waayihii soo maro. Waayaha ku soo maro cashir baa laga qaataa, darbigaa lagu dhajistaa. Waa sidaan hadda Maraykankan aniga aan ku arkay. Wax walba ood ka soo tagtay waxaa loo baahan yahay inaad cashir ka barato, laakiin waa inaad beddeshaa. Wixii shalay aad soo aragtay inaad ku socoto ma aho, waa inaad la imaataa wax cusub adigoo xasuusan kana qaadanaya tusaalo. Wixii aad soo dhaaftay waxaa la rabaa inaad cashir ka qaadato, laakiin haddaad bartaadii taagnaata ka wara, soo ayaan darran ma ah? Hadday adduunyadu kaa tagto, soo ayaan darran ma ah? Haddii adiga aad ku noqnoqonayso raadkaagii, soo ayaan darran ma ah? Haddii aadan wax cashira ka baranaynin, qaylo iyo qaaq mooyaane iyo in la iscuno oo la isku jeedjeedsado mooyaane, waxaasi adduunyadu way ka gudubtay, wayna xasuusataa. Adduunyadu waxay dib ay usoo martay way xasuusataa, iyadoona ka tegin ayay haddana cashir ka qaadataa. War shalay shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Wacalaykum wasalaam ilmaadeerayaal dhammaantiin, waa idin jeclahay, soo dhawaada. Saacad walbay kuu tahay, goor walbay kuu tahay, halkaagaa ku salaamantahay. Waxaan ku leeyahay shalay maanta ma ah. Aniga halkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu fadhiyey waa soo fariistay. Maxamed Cabdullaahi ani ima dhalin, gabar Soomaaliyeed baa ahay, dhulkaan iska leeyahay, calankaasaan leeyahay, diintaan leeyahay. Shuqul iyo shaqo aan isku leenahay Maxamed Cabdulaahi oo aan islaamnimada iyo soomaalinimada iyo luuqadda uu ku hadlayo oona fahmaya macnaha oona midaysay mooyaane, inaana isku qabiilna ahayn, shuqul iyo shaqana isku lahayn. 99 jeer baan sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaana isku shuqul iyo shaqo aanaa isku lahayn. Problemka haddiyo dan taagan waxay tahay, shalay Soomaaliya oo dhan baan la hadlay. Ilaa anigu cadow ma ahi. Waxaan iri, war ilma adeerayaalo, wax dowlad u eg haddaan haynaaye, ha naga firdhinina. Aniga Maraykan baan joogaa, waan iska soo noqon, carruurtaydaan la soo noqon. Ilma adeerayaalow, ninkan dowlad baan ka dhex arkay, ninka ha naga cayrinina, noo daaye.
Ilma adeerayaalow, waxaa hadday waxa ka sokeeya fiiri, waxaan wax ka xun baad ku socotaane. Ilma adeerayaalow, inaga daayo waxaad nagu wadaan. Naagta waa ilka yar, waxa weeye waa Mareexaan, waxa weeye waa naagta, waxa weeye waa balaayo, waxa weeye lacag bay soo qaadatay, waxa weeye waa sidan Farmaajaa kharash gareeyo, waxa weeye canshuurtii Xamar bay laqday naagta. Hadduu Ilaahay idma waxay kaga dhagtay cay, aflagaado, inay anigii walaashood ahaa ee gabadha Soomaaliyeed ahaa ee hooyada Soomaaliyeed ahaa inay i respect gareeyaan oy dhahaan, "Wallaahi gabadhan waa run, maadaama ay runta noo sheegayso," ayada iyo intii kale hadashaba inaanu runta qaadano. Bismillaahi raxmaan raxiim intaan dhahno, bal salka dhulka aan ku qabanno oo bal aan aamusno oo bal hataa aanu xishoonno. Qabyaaladda iyo waxay leedahay, ma ogtahay qabyaaladda horta waxay leedahay iyo qabiilka dhiig baas oo balaayo abaa qofka oo shaydaan baa wax ku akhrin, ma ogtahay? Wuu bedelmi, wuu miyir daboolmi, sida wiilashii Hargeysa ku dhexdhacayay, ma xasuusataan? Ilmaha yarka wuxuu la dhacay waa qabyaalad lagu soo buufiyey. Qab waa bahashan. Aniga waan ogahay bahasha qadiyadda la dhaho. Qadiyadda bahasha la dhaho waa balaayo, kansarkay ka daran tahay kansarka. Qadiyaddu dadku ibni aadankoo dhan, macalgaal iyo Muslim, qadiyad waa la wada leeyahay. Laakiin aan u suuxo wax aniga danta iigu jirto oo aan u dhaco. Haddaan helayo school free ah, haddaan helayo canshuurtayda layga qaadayo, haddaan maanteeta anu Maraykan baan joogaa, waxaasoo dhan waxaan idinkugu soo marmarinaya, mataqaanaa, ninka aqli la iska garan karaaya. Canshuurta dadkaas masaakiinta ee magaalada Muqdisho jooga lagu soo kordhiyey maanta oo shalay laga hadlay oo maanta oo dhan laga hadlaayay oo dadkii oo dhan ay dhagaha taagayaan oo waxaasoo dhan anaa idin sheegay, horaan idinkugu sheegay. Haddaad war qaadanaysaan oo dadkii igu xirnaa kolley qayb ka mida halkaasay hadda iga daawanayaan. Aniga Maraykan baan ku noolahay, waddan hormaray baan ku noolahay. Maanta Soomaaliya iskama dhigi karta Maraykan, lacag ayada ay leedahay ma haysato. Ma fahmaysaa? Waxa lagu gataa waa dollar. Waxaad ku daba dhumaysaan adduun idinka tegay 500 oo sano ka hor, adduunyo idinka tagtay baad rabtaan inaad ku daba luntaan ood waxaad u dhiminaysaan diintiinnii, waxaad u dhiminaysiin culturekiinnii, waxaad u dhiminaysiin wax walbo. Xasanow, dalka hadda maanta olol amrigiisi waa adiga, adaa madaxweyne ka ah. Maraykan waa meel 500 oo sano soo socotay. Ma fahmaysaa? Canshuurta dadka aad ka qaadayso, Xasanow, maxaad ugu qaban? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Aniga Maraykanaan ka soo hadlayaa. Canshuurtayda helicopter baa laygu qaaday haddaan xanuunsado. Xataa gaari ma ahan, 911 haddaan waco, 3 daqiiqa ka bacdi ayagoo saa u ordayaan ba irda iiga soo galaya. Waa 3 minute. Canshuurtayda wataas waddadaasay martay. 3 daqiiqo unbaan u qabanayaa haddaan xanuunsado. Yaa 3 daqiiqo unbaan u qabanayaa. Drrrg, waa kuwa ay kor taagan yihiin, shaqadooda waa qabsanay, daacad bay u yihiin shaqadooda. Hay, haddii aan miyir daboolmo oo ambulance-ta laygu qaadaya ay waxba iga tari weydo, isla markiiba emergency baa la wacaya. Waxaa laleeyahay qof noocaas oo noocaasaanu haynaa, waxa weeye wuxuu u baahan yahay helicopter. Helicopter ba rab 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 intay soo tiraahday saa usoo istaagaysaa. Xaafadayda dhexdeeda ayaa helicopter lasoo dhex istaajin, asaasaas la iigu qaadaa. Markaasaa waxaa la ii geyni dad aad moodid inuu Allah subxaana wa tacaalaha u carbiyey ummadda oo saa u wada kala ordayo, saa u wada kala ordayo. Anigoo gabar madow ah, anigoo gabar madow oo gabar muslimada oo xijaabkayga madaxa iigu duuban yahay baa helicopter dhakada layga saaray. Markaasaa ragsi la iisii wado baa waxaa lagu duldejin emergencyga hosbitaalka aniga la ii wado korkiisa ayay waxay ku degaysaa bahasha, maxaa la dhahaa, iisoo sheeg, helicopterta waa la isoo gelini dalaq sida la iisoo wado. Markii saa la ii seexiyo, haddii dhiig madaxa iiga furmay, isla markiiba waxaa taagan dhakhaatiir ku takhasusay xanuunka aniga ihayo.
Dhag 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 dhag, daqiiqado gudahoodba waa laygu badbaadinayaa. Waa haddii madaxa uu dhiig iiga furmo, haddii wadnaha i istaago ama maxay tale aan istaagga ka dhaco kale, dharag dharag dharag, waxaan ku dhaha wakaa Maraykan halkaasuu tegay. Ina adeer, dadkiisa wuu ilaalsadaa. Ummadda madow iyo caddaan iyo casaan nuucay dooniba ha noqotee, looma kala eexdo. Kanaa ree hebela lama dhaho, kanaa ree hebeloo diyaaradda ku fiican in la saaree kan dib ha loo dhiga lama dhahaayo. Marka Xasanow, aniga waxaan ku leeyahay, ummaddan masaakiinta ah ee qabyaaladda aad ugu qowrkacsatay ee aad waxaad rabta ka samaysanayso, maalin ayaan ayaa lagu weydiin doonaa waxaad samaynayso. Soomaada garanin, iska guro waxaad guranayso, guro. Waanu kuu jeednaa wax allaala iyo waxaad dalka kusoo kordhisay, waxaad u dhinta mooyaane inaysan jirin. Marka bal adiga aakhiradaada xataa uma naxaysid miya? Canshuurta marka hadda maanta aad ku soo rogtay dadka EVC-ga iyo halhalka dollar aad tiri, halka dollar ee EVC ku dhacdaan ka daba ordi aad leedahay, iyo 2da dollar ee qof masaakiina uu ku noolaan lahaa aad tiri waxaan u istaagayaa, maxay ahayd tolay, jidkaan u istaagayaa aad tiri, maxaad ugu qaban? Haye, caafimaadka halkaas iga dhig. Caafimaadkii ayaan ka soo hadlay. Maraykan caafimaadkiisii soo kama soo hadlin. Halkaa ii dhig, parking-ka ii geli. Iskuul baa ii soo haray. Cunugaygu 2 sano iyo bar markuu gaaro, waa Maraykankee meeshaan ka hadlaya aniga, waa hadda 2 sano iyo bar, pre school wax la dhahaa jiro. Pre school wax la dhahaa jiro, dadka Maraykanka joogaa garanaya waxaas. Cunugayga 2 sano iyo bar markuu gaaro waa layga kaxaynaa. Waxaa la leeyahay, hooyo miyahaa iskuul tagtayaa, guriga ku dhex niigniikisayaa, haddaad rabto maxay ahayd tolo intaad walasaqa guriga ku dhex dheeshayaa, aday kuu taallaa cunugan, laakiin nagu soo wareeji. 2 sano iyo bar markuu gaaro, 10 shilin oo dhex ka duleesha laygama rabo. Cuntadiisu waa free. Aniga waxaa keliya layga rabaa hooyada ah inaan u qubeeyo, inaan clean gareeyo. Diaper hataa hadduu xirto waa layga qaaday diaper. Ilmaha 2 sano iyo bar qaar baa diaper-ka sii wato, laakiin ka hor baa la rabaa inaan diaper-ka ka gooyo oo aan la shaqeeyaa. Ha dowladda waa inaan la shaqeeyaa. Aniga naftarkayga, cunugayga waa inaan ka fikiraa, waa inaan diaper-ka kasii gooyaa. Waa la igala wareegi hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, iyagoo yuruurac oo yaryar, 2 sano iyo bar, 3 sano iyo bar, 4 sano iyo bar, hof waa layga kaxaysanayaa. Naa waxaa lay leeyahay, islaan yahay, ama guriga walasaqa ku dheel, ama live gal, ama shaqayso, ama iskuul aad, aday kuu taallaa. Ilmahan yar laakiin nagu soo wareeji. Iskuulkiisii wuu iga aaday, boorsadiisii baan dhabarka u saaray. Cunto laygama rabo, cuntadii waa free oo iskuulkii bay kaga sii horeysaa. Gabdhaa loo soo carbiyey oo ilmaha cuntadooda inay kariyaan. Dhakhtar baa daba taagan oo cuntadii baari. Wax walba waa baaritaan. Ilmihii yaraa dad baa loo yeeli oo saa u ilaalin oo ku shaqayn, oo ayagana meeshaasaa lacag ay ka samaynayaan. Anigiibaa ii soo haray. Caruurtii markay 2 saniyo bargaara markii layga kaxeeyay, kuwii waaweynaana ay iga tagaan, iskuul iga aadaan, oo iskuulka ilaa high school uu yahay, iskuulka free uu yahay. Hadda Xasan baan la hadlayaa, hadalkayga Xasan buu ku socdaa. Ma maqlaysaan? Canshuurta dadka masaakiinta lagu soo kordhiyey baan rabaa inaan si fiican ugu bayaaniyo. Annaga waxa naloogu qabta canshuurta, annaga reer Maraykan haddaan annaga canshuur waa bixinaa, laakiin maxaa la iigu qabtaani canshuurta? Anaa kuu sheegayo. Soo fariisa, gabar qaaban gaaban soo qaado, soo fariisa. Anaa canshuur waa dhiibaa, laakiin canshuurtayda xaggay gashaan kuu sheegayaa dee, xaggay ku socota canshuurtaydan kuu sheegaya. Ma ahan inaan kuu faanayo, ma ahan inaan kuleeyahay aniga waxaanaan haystaa, laakiin waxaan rabaa Xasan inaan u sheego canshuurta aniga Maraykanka ay iga qaadaan meeshan meesha aan iga gasho. Waxaa ii soo haray carruurtii. Sidaas xaggaas waa layga wada qaaday, macalkii 2da sano iyo barjiri waa layga qaaday. Iskuulkiina waa free. Isku soo duubduub hadalku, ilaa wuu dheeraanayaa moogta, soo gaabiba. Waaba layga qaaday carruurtii. Aniga iskuul baan tagi ama shaqaan tagi ama gurigaan clean garaysan ama ilmahan cunto usii karsan. Saacadahaas carruurta ay iga maqan yihiin aniga aqaano time-ka, ama waan seexan, anay ii taallaa waxaan samaynayo. Okay, 2 sano iyo bar baan hadda kuu sheegaya. Cunugu 2 sano iyo bar hadduu gaaro, baabuur basaa iridda usoo istaagay, iskuulkiis wuu kaa tegaya, waa lagaala wareegaya. Macal cunto keen laguma oranayo. Cunugaasoo nadiifa oo dhar nadiifa wata basaa lagaa rabaa oo aad u qubaysay ood hagaajisay keliya. Ku waaweynna waa kuwa waa kaa tageen. Calaaya kulli xaal, waxaa iisoo harta wadooyinkiibaa iisoo haray. Marka wadadiibaa iisoo hartay Maraykan. Wadadii waan soo baxayaa, gaaribuu wataa shaqsi kasta. Maraykan gaariga laguma dhibo. Gaari cid kugu dhibaysa malahan. Cid walba oo Maraykan joogta farta ha soo taagto, wax gaari kugu dhibaaya malahan. Ma fahmosin? Waddadii aan ku socon lahaa waa nadiif. Canshuurtayda wataa, wataa casano, canshuurtayda wataa, halkaasay gashay. Hahey, waddadii haddaan damca inaan gaari ku kaxeeyo waa nadiif. Four way stop wax la dhahaanu leenahay, stop sign wax la dhahaanu leenahay, laydadka waxaasaana kala celinaya. Qof bini aadana oo waddada taagan ma laha. Qof bini aadana oo waddada taagan ma jirto, because qof walba oo Maraykanka jooga dan baa ka dhacdo. Qof jidadka istaagi kara ma jirto. Hataa wax lugeeya malaha. Anigu Minnesota ku noolahay, lugta hataa waa ku yar tahay dadka. Shaqsi walba oo qaangaaro Maraykan gaari buu ka haysanayaa. Wadadoodiibaa balli balli Ilaahay uga dhigay. Wadooyinkooda waxay haystaan wadooyin nadiif ah oo heegan loo yahay, oo shaqaalihii wadada qaabilsanaa ee dowladda hoose saasay heegan u tahay. Meel yar hadday jabto ood shaqay kusoo martaa iyadoo jaban, berri iyadoo nadiifaad u imaanaysaa. Saasaa loola kacayaa. Saas qofka hadduu shaqada kasoo bixi waayo, gebigiisa waa lala kacayaa. Hay hay, canshuurtaydi wataa.